Soo dhawaaw channelkani Doobiye Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiye Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share garee, lasii wadaag asxaabtaada. Madaxa Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta fashiliyey lahay qarax qofatii naftii haligahaas kusoo xiray wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye Turkiga ee shaqaalaha ay ka yihiin wadadaas dhismaha ka socdo. Maxaa khasaaraha ka dhashay halkaasi wadada yaana ku dhintay? Waxaa niheynaa warbixin ku aadan oo xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxaas. Macalimuhu afhayeenka xukuumadda oo xog naga siinaya waa haynaa. Shariif Sheekh Axmed oo Heritage kulankii Garoowe ka dhacay ka qayb galay ayaa sheegay inaan la dhibsanin hadallada ay jeedinayaan, islamarkaa runta xaqiiqda la taabto. War murtiyeed laga soo saaray Heritage oo lasoo gabagabeeyey waa ku daawan doontaan. Qaybna waxaa ka naqi doono maxaa sababay Daahir Geelle, musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya, in uu intuu Garoowe ku sugnaay ay kulamo la yeeshaan siyaasiyiin iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada la arkayana sawirada iyo kulamadaasi uu la yeelanayo. Maxay tahay sababta ka dambeysa? Ma kala duwan yahay siyaasiyiinta kale saameyn halkaasi ee ku sugan? Warbixin arrintaasi la xiriirto waa daawo doontaan hadduu abaha noo ogolaado oo islamarkaasi noo saamo. U diyaar garoow qodobadaas oo dhammaystiran. Dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan wadada dhismaha laga waday agaarka Xaawo Cabdi iyo Ceelasha Biyaha, waxaa maanta qof naftii haligaha ahaa jaakada waxyaabaha qarxa isku soo xiray, rabay inuu isku qarxiyo howlwadeenada Turkiga iyo shaqaalaha Soomaaliya, ayaa halkaasi qaraxiisa lagu fashilay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegay in qoftaas uu rabay waxyaabaha qarxan ay ku xirnaayeen inuu ku beertilmaameysado shaqaalaha iyo howlwadeenada Turkiga iyo qeybaha kala duwan ee halkaasi ku sugnaayay shaqada ka wadeen iyo dadkii shacabka halkaasi ka agdhowaa. Balse ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fashil ku sameeyeen, islamarkaasina ay ka hortageen, balse ay jirto khasaare ka dhashay qaraxaasi uu sameeyey qoftaasi naftii haligaha. Waxaa lagu soo waramaya ilaa iyo saddex ruux inay waxyeelo ay soo gaartay, islamarkaasina ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay iyo sidoo kalena shaqaale ka tirsan hay-adda Turkiga ee dhismaha halkaasi ka waday. Goobtaasi ayaa mar dambe shaqadeeda dib usii bilowday, islamar gaareen saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad, islamarkaasina kuwo kaloo ka tirsan injineeradii iyo howlwadeenadii ee halkaasi shaqada ka wada. Waxaana dib loosii bilaabay howlihii dhismaha shaqada. Waxaana dhowr jeer halkaasi qarxyo iyo islamarkaasina bartilmaameed laga dhigtay shaqaalaha ciidda. Weerarkaasina waxaa sheegatay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab inay ka dambeeyeen weerarkaasi lagu qaaday shaqaalaha iyo weliba kuwa kale ee Soomaalida ee ku sugan inta udhexeysa Muqdisho iyo Afgooye wadada dhismaha ka waday. Federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerarkaasi maanta lagu qaaday shaqaalihii Turkiga, islamarkaasina siday u fashiliyeen ciidanka Haramcad. Waxaana xukuumadda federaalk Soomaaliya warbaahinta kala wadaagay Macalimuhu Maxamed Ibraahim Macalimuhu, ka mid ah wariyaashii ka howlgalay Muqdisho, dhowaana loo magacaabay xilka afhayeenimada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb galay kulanka aragti wadaaga ee Garoowe ka socda maalmihii ugu dambeysay, islamarkaasina xubno fara badan oo siyaasiyiin qeybaha kala duwan ay ku sugnaayeen oo ka hadla halkaasi, ayaa wuxuu sheegay in aan loo baahnayn ama aan loo qaadanin dhaliilaha ay soo jeedinayeen uun ahayn mid kursi ay ku raadinayan, balse xaqiiqdan in la dhibsada ma wanaagsano, ayuu yiri. Isigoo ka hadlayay Heritage kulankaasi ayaa wuxuu sii raaciyey: Wanaagsan cid waliba xaqiiqda markii laga sheego ee u aragto wax qalad ah, balse xaqiiqda marka la sheego waa midda keliya dhaliilaha wax lagu saxo, ayuu ka yiri kulankii Garowe Heritage kusoo qaban qab, islamarkaasina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka qayb galay hadal uu ka jeediyey Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Heritage ugu qabatay kulan ee uu qabatay qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, haddii aan wahalaayeen.
Siyaasiyiin iyo sidoo kalena ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Heritage oo hay'ad aragti wadaag ah islamarkaasina cilmi baaris ah ayaa kulankaasi soo qaban qaabisay. Puntlandna lagu qabtay, waana sanadkii ugu horeeyay ee lagu qabto Soomaaliya, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 700 oo ruux dadka badan. Maanta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe, iyadoona laga soo saaray saddexdii maalin lasoo dhaafay kulamadii la qaadanayay, islamarkaasina ay ka qayb galeen guddoonka labada aqal, islamarkaasina sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya kamid yahay, madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin kamid yihiin midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Qodobada warmurtiyeedka laga soo saaray saddexdii maalmood Heritage aragti wadaagga ee lagu yeeshay Garoowe ayaa waxay ka koobnaayeen ilaa iyo afar qodob, kuwaasi oo ah sidii loo qaban lahaa doorasho la wada ogol yahay, dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka, iyo sidoo kalena in wada ogol laga wada noqdo arrimaha doorashooyinka, ambaqaadka geedi nabadka socda, iyo weliba sii xoojinta kulamada ee lagu tashanayo arrimaha doorashooyinka. Heritage kulankaas ee soo qabaqaabisay ayaa wuxuu kusoo beegmayaa islamarkaasina oo imaanaya xilli doorashada Soomaaliya maalmo uun qura ee ka harsan tahay, muran oo ka jira aan weli lagu heshiinin. Waxaa isweydiin mudan islamarkaasina xusid mudan in la kor istaago sheekadani Daahir Maxamuud Geele oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, maalmihii ugu dambeysana ku sugnaa Garoowe kana qaybgalaya shirkii lagu soo gabagabeeyey, ayaa tanii markii uu tagay oo muddo toddobaad ah islamarkaasina halkaasi uu ku sugan yahay ayaa waxaa dhacday inuu kulamo islamarkaasina qeybaha kala duwan ee bulshada ee shirka qaybgalaysay iyo kuwo kale ee magaaladaasi Garoowe ku sugnaa ee kasoo dhex muuqdaan kulamo ay la yeelanayaan badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo shacab ayaa waxay isweydiiyeen muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan, maadaama dadka ay inta badan lagu arko ayagoo ag taagan ama kulamo la qaadanayo, talooyinna ay wadaagayaan. Maxaa sababay? Dad ayaa waxay siyaasiyadda u dhowdhow waxay ku tilmaameen aragtidaasi iyo kulamadaasi joogtada waxay ka imaadaa siyaasadda furfuran iyo weliba xuraansiga oo qeybaha kala duwan ee bulshada la yeelanayo, waana inta badan dadka siyaasadda falanqeeyo lagu tilmaamo inuu yahay siyaasiyiinta islamarkaasina musharaxiinta kan ugu cadcad oo la suurtagal ay tahay in uu doorasho markay dhacdo uu ku guuleysan karo. Ahdaafta siyaasadeed ee Daahir Maxamuud Geele ayuu hore wuxuu u sheegay tan iyo markuu ku dhawaaqay inay ka go-an tahay cid waliba oo Soomaali ah inuu dhageysanayo talooyinkooda, islamarkaasina ku lifaaqayo hadduu guuleysto dastuurka Soomaaliya iyo waxa waafaqsan ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxaana maalmihii ugu dambeysay dardar sii korortay kulamada uu yeelanayo.